Waa maalin kaloo la kala guulaystay. Ba halkaa ila eeg. Haddii aan kugu idhaahdo guud ahaan codka halka kaaga muuqanaya waxa uu si toosa maanta ugu dhacay sanduuqa xisbiga Kulmiye amaba sanaaduuqda xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa, ma aaminaysa? Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ayaa markii labaad wuxuu hanaqa gooyey oo rajadii albaabadii rajadooda uu soo laalaabay xisbiyada mucaaradka, isagoo malaayiin iyo kumanaan reer Hargeysa hortooda maanta ka sheegay in Horseed iyo Kulmiye ay leeyihiin isbahaysi iyo weliba cod wadaag.
Guul baan inoo rajaynayaa, xulafadeennu waa Kulmiye.
Hadalkani waxa uu hanaqa gooyey xisbiyada mucaaradka ah. Sidoo kalena waxaanuu yidhi Cabdiraxmaan Cirow, candhuuftaada dib u loq, codkuuma hayne. Qodobkaa waan inii hayaa. Sidoo kalena waa maxay dagaalka maanta ay soo qaadeen huwantii iyo ujeedkooda muxuu daaran yahay? Khasaare intee leeg baa ka dhashay? Qodobada ayaan isdul taagayaa. Waxaan kaa doonayaa muuqaalka inaad leeg inoo saarto, inoo sheegayso, meel fog inoo gaarsiiso. Ya marka koowaad, dadyooga halkaa kaaga muuqanaya waa beeshii Arab oo maanta gilgishay magaalada Hargeysa. Dadka halkaa kaaga muuqanaya guud ahaan waxay ka amar qaadanayaan oo maanta wakhtiga lagu joogo ay aaminsan yihiin hadalkiisa mujaahidkan Mujaahid Darawal. Waa shaksiga keliya ee ay taageersan yihiin ee ay leeyihiin waa ururkii Darawal, isagayna matalaa, codka ha la siiyo. Taas waa ila fahanteen haddii aanan khaldanayn. Haddaba shaksigan Mujaahid Darawal hadalka uu yidhaahdo waa uu ka duwan yahay hadalka salaadiinta Arab ay yidhaahdaan. Waxa uu kaga duwan yahay hadalka Darawal hadalka salaadiinta waxa weeyaan, marka koowaad, dadyooga halka kaaga muuqanaya waxay taageero u yihiin Mujaahid Darawal oo ay la doonayaan ururkiisu inuu xisbi noqdo. Haddaba dadka halkaa kaaga muuqanaya, haddii Mujaahid Darawal maanta uu yidhaahdo ururnimadeennu waxa luga u yeeli kara ama taageero u ah amaba inaga saacidi kara inaynu xisbi nahay, xisbi noqonno, waxay naga saacidi kara xisbigaas, hadduu yidhaahdo waa ay qaadanayaan. Haddaba Mujaahid Darawal waxa uu markii labaad taageerayaashooda hortooda ka yidhi inay isbahaysi yihiin Kulmiye iyo Horseed.
Guul baan inoo rajaynayaa, xulafadeennu waa Kulmiye.
Oo taa micneheedu tahay in Kulmiye codka madaxweynenimada loogu rido si taageerayaasha Kulmiye iyaguna codkooda ay Horseed ugu huraan. Ya midda waxay noqonaysaa farqiga u dhexeeya Waddani iyo Kulmiye waxa weeyaan, Waddani waxa uu yidhi waxaanu isbahaysi siyaasadeed nahay Kaah. Halkaa wayla fahamtay soo maaha? Oo weliba goob kasta uu ka leeyahay codka, iyagoo waliba isbahaysi ay yihiin ayaa laysku haystaa, ma loo ururkoodii ma loo codanayo mise looma codaynayo. Sidoo kale Waddani gacan maran ayuu wuxuu u soo taagay Darawal oo uu leeyahay codkaagaysii, anigu codkuuma haye, halka Kulmiyana uu laba gacmood usoo taagay oo uu leeyahay cod ururnimo ah ayaanu ku siinaynaa, adiguna codka madaxtooyada na sii. Waa sababta Darawal u leeyahay waxaanu isbahaysi nahay Kulmiye. Guud ahaan Darawal wuxuu hanaqa maanta gooyey xisbiyadii mucaaradka ahaa oo kumanaankaas codkoodii uu seejiyey. Welina guusha Marood Jeex waxaa calanka lulaya 85% xisbiga Kulmiye. Waxaan filayaa taa waynu isla fahnay. Waxaana leeyahay beesha Arab iyo Kulmiye, adduunyadu waa muraad, laba gacmood ha isdhaafsadaan, codkana ha isweydaarsadaan. Qodobkaa taasaan ku dhaafaya. Darawalna waxaan leeyahay mujaahid sare, hore u soco. Aan ku soo noqdo maanta maxaa ka dhacay Qorilugud. Qorilugud dagaallo yararo goosgoosaa ka dhacay, waxaana weerar soo qaaday qoladii iyada ahayd ee huwan tahay. Dagaalka maanta dhanka Qorilugud waa ay ku jabeen, dhimashiya dhaawacba wuu leeyahay. Weliba gaadhiga halka ka muuqanaya.
Gaarigani waa gaarigii Mataan Ciidan uu ridi jiray, waa gaarigii Baasha Farax.
Waa gaarigii Mataan Ciidan ridi jiray.
Haa.
Waa kaa suugii Mataan Ciideed. Mataan Ciideed haddaad dhimatayna dhimatay, haddaad nooshayna waad aragtaa gaarigii meeshaad kaga tagtay.
Weynna waa laga qabtay.
Sidoo kalena fadhiisimadii ay kasoo dagaal weerarka ka soo qaadeen laftigeeda ciidanka SSB ayaa gacanta ku dhigay oo maanta iminkadan gacanta ku haya. May garatay? Firxadkoodii iyo farxadoodii, xitaa meydkoodii iyo dhaawacoodii way qaadan waayeen, waana yaaceenna. Taasi waa taa. Meelo kale wax ka dhacdhaceenna way jirtaa. Su'aal kooban waxay tahay, inagu maynaan weerarine, sababta inoo soo weerarayaan maxay tahay? Qodobkaas si wacan u dhegeysta. Huwantu ma rabto in Somaliland doorasha ka dhacdo. Haddii doorasha ka dhacdo Somaliland, waxaa bilaabmaya burburkeedii iyo baabi'eedii. Taa ila faham. Sababtu maxay tahay? Haddii doorasha Somaliland ka dhacdo, kala qaybsanaantii baa dhammaanaysa. Guud ahaan mucaaradkiina waxaa iska soo xidhaya albaabadii qiilka ahaa ee ay odhanayeen dagaal ma rabno, doorashada ayaa muddo kordhin baa la samaynaya, dagaal baa xitaa haddii lana soo weeraro lama laisma difaaci kara ayay lahaayeen, oo magarasa doorashada dib u dhacaysa. Mar haddii doorashadu dhacdo, waxay noqonaysaa haddii dagaal dhaco, mucaarad iyo muxaafidba meel in looga soo wada jeesto. Guud ahaan qiilkii iyo tafaraaruqii iyo wixii qiilka laga dhignayay baa soo dhammaaday. Sidoo kale waxaa soo dhammaaday guud ahaan nabarkii huwantu ay damqi jireen ee ay odhan jireen mucaaradow doorasho lagu qaban maayo, muddo kordhin kalu doonayaa Muuse Biixi. Ee had iyo jeer waxay qoladan huwanta cadowgeena dhufays ka soo dhigtaan kala qaybsanaanteena dhanka doorashada iyo doorasho la qaban maayo, Muuse kursiga uu sii fadhiye iyo wixii. Markay soo labada soo xidhato hadhowto waxay damqaan ma helayaan. Jihada keliya loo wada jeesanaya Somaliland mucaarad iyo muxaafad waxa weeyaan dhanka cadowga Somaliland. May garatay? Guud ahaan arrimahaas ayay ka hortegayaan si aanay doorasha u dhicin oo nabarkaa yar ee doorashada uu sii taagnaado. Markasta ay damqaan waa inay weerar soo qaadaan. Laakiinse mid baan idiin sheegaya, ama noqdaan hama noqdaan shakhsiyaadka reer Somaliland ee ujeeddada gaarka ah ha noqdaan, ama ha noqdaan dadka cadowga ah ee naga soo horjeeda ee doonaya nabaradeenna inay damqaan, waxaan leeyahay wallaahi run baan nii sheegaya, 100 weerar iyo 100 dagaal hadduu dhaco, doorasho maanta annaga diyaar u ah. Weliba shakhsiga koobaad ee doonaya doorashada in lagu kala hagaago, yah mucaarad iyo muxaafadku doonaaele in lagu kala hagaago, shakhsiga doonaya waa aniga. Maanta albaab muddo 12 cishaa baa inaga xigta xilligii la tiirin lahaa kursiga meel lagu tiirin lahaa, si aynu dagaal ugu diyaargarowno, dalkeena u difaacano, haddii layla soo weerarana garawa loogu murgo. May garata? Maxaabiisteenna Laascaanood ugu xidhan aynu ugu hilino. May garata? Taasi ama weerar soo qaad ama ha soo qaadina, doorashadana way dhacaysaa. Wallaahi dhanka kale hadday kasoo ololeyso inta badka qabta maarta waa doorashadaanu ka qabanayna. May garata? Huwanay iskaan siiye walaalayaal, in dhawadina maan soo hadal qaadin. Waxaan idiin soo hadal janis nimahayn kursiganaan doonaya inaan meel ku tiiriyo, waana lagu tiirinaya. May garatay? Maantana dhirbaaxo weyn baa inagu dhacday. Maxaa gaariga intaa leg baa lagaa qabtay? Xaggaad joogtaa? Fadhiisinkaagii baa lagaa hayaa, meydkaagii baad qaadan kari weydoon cashuuraynaa iminkee. Mid kale waa nii sheegayaa waxyaabaha weerarka ku kalifay ku sheegaya. Waraysigii Muuse Biixi maalintii dhawadu dhiibay baa waray ayaa weerarka ku kalifay maanta, ee uu yidhi jab baan la maaganay, doorashadu ha dhacdo. Waa kii wariyuu ku lahaa oo maxaa waxbaad ku samaynaysaa? Sugu waxaan ku samaynaya miyaan kuu sheegaya adiga? Waxaan ku samaynayo war miyaan kuu sheegaya? Jawaabtu waa maya. Micnaheedu waxay tahay doorashadan un haynaga dhacdo, yaa waa la kala cafa. Waayo waxaan doonayaa nabarka yee la damqayo inaan bogsiiyo. Mucaarad iyo muxaafad ma ha kala hagaagaan. War may garateen? Ugu dambeyn waxaan leeyahay qoladan aan isku reerka nahay jiidda hore joogta SSB, waxaan leeyahay meydadka xurmadooda ha la ilaaliyo. Qof hadduu dhinto, Allah u naxariisto, dembigiisana ha dhaafo. Meyd waxba kama sheegno. Meyd maanta waxaan arkayay xoogaa inaga ilaaliya samaat. Iyagu waa xayawaan, waa dad ciil qabayaana, waa argagixisu. Inagu argagixisamayni, dowlad baynu nahay, sidooda ayaynaan u dhaqmin. Taas ayaan ku talinaya. Waana ini salaamaya. Muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergariya. Kulmiyow, waynu guulaysanaynaa.